Haye walaalkay, haye.
Cadaawe horta Horta aniga Cali Cadaawe aan su-aal u qabaa.
Waa dejiyey sawirkeeda.
Cali Cadaawe, soo dhawow. Cali Cadaawe kolley waa raggan caanka ah ee aaladda ku jira. Hadalladan inay doodan halkan gaartana number one uu ka yahay. Cali wuxuu sheegay video in loo soo diray Maryan Axmedey oo afar nin ay ka xaajo qaadanayso. Ilaa haddana waxaa isu soo taraya hadallo isdhaafsan oo aan maaragta xaqiiqadoodana laga daba tegin. Caliyow, bal waxaa nooga warantaa waxa adigu aa aragtay oo aa nala wadaagtay waxaa ka jira. Asagoo Cali kabacdi su-aal laga weydiinayaa ma arkin. Yarkan hadda wuxuu caddaynayaa Maryan Axmedey inay gurigeeda ku nooleed. Maryan Axmedey anigu waxaa ogay iyadoo ganacsata, iyadoo gabar 2 milyan ku xidhan tahay, gabar guri dad joogta iyo gabar dad marti guri u noqota ayadoo ah maanan ogeyn. Waxyaalaha hadalka ninkan uu leeyahay waxba iiga dhexbaxaya aniga. Marti gabar ah oo gacan ku jirta oo dad ay haystaan inay too hadda noo sheegaya walaalkay. Annaga waxaan ogeyn gabar ganacsataa dukaamo u furan yihiin, nolol abuurata.
Ha bada.
See loo hayaa macnaha qof
Caadi iska dhigniyo.
Hadda waa kana, how about that, how about that, waa kana qof GB markaad soo qabatid waa kana, how about that.
Okaadi. Okaadi.
Anigu kuma weydiin. Su'aal baan ku weydiiyey.
Qofka qofka Garaadkow, qofka waa saaxib inuu u xaraba fikirdu leeyahay gariiqaan marba saaxib.
Waa dhamays Cali sida.
U yahay xor buu yahay, laakiin annaga inagu galgalan.
Team Jaamacow.
Walaalka.
Mudgal bal walaalow.
Video baan kuu soo dirayaa oo right now ah. Videoga daawo, qofkuu yahay ummadda u sheeg bes, waana ku dhaaranaysaa.
Snapchatka ii soo dir hadda.
Snapchat saa ugu jir intaan gariiqa ku jir, saa ugu jir.
One second isuga.
Adka adkaas.
Hadda kuu soo dhigaya, Jaamacow, fiirso, ayagoo isla jooga, ayagoo xaafadda jooga, daawo inaadeer.
Xaaladdan waa fogaatay.
Gariiqaan u kala saaxib Cumar Jaamaca.
Ayaa calow.
Fiiri, Snap fiiri.
Wax badanaa ku dhaafay inta xabsiga ku jirtay, waxba ma ogid, waxa lagaa dabagey muud iska gal Yaxriyow.
Ashaad waryaa Ilaahay yaqaano ashaad. Markii qof
Adiga garaado ninkan maxaad ugu haysataa mee gobolaal maba kula hadlayabe.
markii qof GB ah inta 2 maalmood diyaarad diro oo daaqad qabsado waa kana.
Garaado walaal adiga ixtiraamo ninkani adiga kuma haystee. Adiga kii wax sameeyey ma tiid.
Picture, sawir gal walaal, sawir gal, sawir gal, sawir gal walaalkay.
Garaadow dee walaalow ninkani kuma haysto, adiga kuma haysto.
Maanta 2000 oo qof baa ku daawanaysa.
Xidigta Jarmalka walaalkeed baa shalay la haystay. Wiilka Samaroonka markii la haystay dadka may caayayne. Gabadhan haddaa u doodayso u dood, gabadhan maba la haystabe. Hadda maxaa ku karkarinaya gabadha Yaasmiin laleeyahay lagama hadlayo. Maryam baa barnaamijkeeda, Maryam barnaamijkeeda daduu afka ka gelayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Nairobi oo dhan waa gubanaya, wayna gubanaya maanta. Dad uu madaxa la gelaa, madaxa uu madaxa la gelaa.
Jawaab baan kaa sugayaa, Jaamacow.
Bal fiiri waxaa yimid. Lifeka fiiriyaa ka dhacday. Adkaat.
Videoga Maryam Axmed dee waay.
Dadka ugu dhaaro.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa Maryam Axmed dee waa kana, wejiga waa arkaa.
Thank you very much.
Waa kaa intaa aragtay ma intaasaa?
Gariiqaan su-aasha Ugo marka adiga gariiqaan su-aashiida.
Oo kaalay, haye, waan idin salaamaya horta dhammaantiin, waan idin salaamayaa.
Wuu arki karaa sawirkeeda waa arki karaa. Waxaa ku dhaaranaya
Dhammaantiin horta aad baa idiin salaamayaa dhammaantiin, gariiqan oo salaamaya dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Macnaha sawirka maxaa oh Xidigta ii kaadi.
Haye.
Waa kaa
Oo annagaba laba video bay soo gaadho Marya Axmed leedahay. Aad baa idiin salaamaya.
Anaa ku dhahayaa hadday suuqa anigu waxa ima aamini jireen, laakiin waxaan idinka ballan qaada hadda kahor inay wada aamintaan.
Okay.
Mid mid bay suuq usu gulayaan mid mid sida gariiqan.
Aada u mahadsan tahay. Garaadka muuqaalka garaadkan idhi Cali, muuqaalka audit Jaamac ma muuqaal dee picture waa u diri kartaa Maryan waaye iyo picture aan kuu soo diray. Waa difference video oo
Video waa.
Waa video picture waa Video.
dhadhanaan miya? Shaxshax miya?
Waa video, waa video, wala video.
Oo la kala dhanaansanayo.
May videoga waa keligeed.
Waa keligeed.
Waa
Waa keligeed, waa keligeed, waa keligeed.
Keligeed oo
U cadeeya hadhiyana dee hadda jalaq walaaqaad ka dhigteen markii hore.
Oo tiim Jaamaco laba video mayna kusoo gaadhin tiim Jaamaco, tiim Jaamaco mayna laba kusoo gaadhin, maxabadun baa kusoo
Macnaha keligiisyaa macno kala leh.
Gabadha ayadoo iska qaawan waa lasoo duubi karaa, wax weyn maa, laakiin ayadoo jalaq walaaq lagu sameynaya.
gaadhin.
Okay.
Qof ay okaadi marka qof ayada oo keligeed mataqaanaa isduqaynaysa jalaq waraq inay imaato, gariiqaan maxaa diidaya?
Jalaq walaq waa imaanee, waana dhici kartaa, laakiin jalaq walaqda laba kala ah waa kala xanuun badan tahay. Jalaq walaqdii hadda na soo dhaaftay, asbuucyadii na soo dhaafay, jalaq walaq waxay ahayd caadi ah, raalli la iskaga yaal, laakiin adiga kufsi aad ka sheekayday. You understand what I mean? Kufsi
Dee haddii laakiin oo qofka mataqaanaa garyaqaan my brother uu rabo in uu qof intuu ballamiyo guri lagu heshiiyo la dhaho waynu wada baashaalaynaa, madaxaynu wada furanaynaa, guriga markii la geeyo asxaab ay joogto, alaab loogu daro, madaxa loo furo, qofku muxuu isku og yahay, brother isha garyaqaan?
Waxba ma ogo.
Thank you very much. Anigu saas
Waa kala duwan tahay. Fiiri, qof la isticmaalayo iyo qof isaga is isticmaalayo waa laba farqi.
Okay, ma la dhihi karaa marka garaadku wuxuu member qof ka mid yahay, maadaama uu yidhi gabadha hadda arrintan aan uga shakinana uu qaraaba yihiin, gurigeedana uu joogi jiray, garaadku inay fara soo gasho ma laga yaabaa oo tiimka inuu wax aasan rabo wax diminayo?
Aniga Garyaqaano, hadda midaan kuu sheega garaadka.
Badriiqaano, maxaa qaldan?
Bas bas bay garaadka ku
Saaxiib, waxba ma qaldamo, laakiin waa shaki, waa shaki muslina ah, waa shaki karaa garaad.
Ma kala dhaca, kala dhaca, kala dhaca garaadka.
Okay, kala dhaca garaadka.
Kada kada.
Laakiin bini aadan ahay, waa shaki aniga.
May, waa shakin kartaa, sax waa.
Ma kor uga bax idinka kor saarkina. Fiiri fiiri.
Garaadkeeda is arkin, magaalada badda waa weyn, meel ka gal.
May garaad kada.
May milkiile.
Barnaamijkiina kor u socdo.
Milkiile, it's okay, bro.
Kor socdo.
Garyaqaano, hadalaa kuu sheega.
Garyaqaan, garyaqaan hadda ka bax, garaadka hadda ka bax ninkan labadiin ragga odayaala tiine.
That's it, that's it, milkiile. Ay, waa diyaar, waa diyaar.
Garyaqaanow, horta barnaamijka arrin guudaan kuu kormaraa. Barnaamijka waxaa ku jira niman taraaglayaal ah oo gadaasha dambe ka soo geli doona, waana la ogaan doonaa. Taraaglayaal ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku jira guriga lagu noolaa, guriga lagu noolaa.
Fiidiyowga 40 nin waxaa la ii ballan qaaday caawa in la isoo diri doono.
Taraaglayaal baa joogay, ayagana fiidiyooyaa laga hayaa.
Haddii la iisoo diro, qofka ugu horreeya aan usoo diro waa u doona insha Allah, wallaahi bilaahi.
War in adeerow gacali, ha ii soo dirin gabar la reeb gareehaayo, ha ii soo Xanuun.
Maya, maya, maya. Giftaro badan oo TikTok joogaa barnaamijka ku jira.
Haye.
Oo part of film waaye. Waxaan waa fiidiyooyo dhan, guriga kamarada dhanaa ku xiran. Nin wiil baa wuxuu ku dhaartay xataa gurigaas intuu tegey suuliga asoo galaya in kaamira ku xirnayd. Qof kasta oo ku idhaa gurigaasaa ku noolaa, horta waa duuban yahay, ha ku bushaaraysto. Aniga midaasaa sheega. Guri nin ragaa wuxuu ku dhaartay isagoo inta magaalada guriga lagu casuumay, guriga uu galay, suuliga ay kaamirad ku xirnayd, kadib asoo alaabtiisa xaarkiisa wata uu banaanka kusoo xaaray. Xaar waa xaari waaya.
War naga daa, naga aamus.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi waa la ii sheegay gurigaas.
Hay.
Qof kasta oo tegey oo lifekayga daawanayo, maanta waa duuban tahay, ama xaar ama dhuus ama sarajoog ku kaadi.
Inaa lilah, inaa lilah, inaa lilah. Inaa lilah, ilaahay.
Runta ayuu sheegaanay.
Wallaahi arrintaas waa adkaata. Cali Cadaawana wax badan oo ogyahay. Cali Cadaawa haddaa lasoo wacay.
Cadda waa ogyahay, waxaas dhan waa ogyahay, ma sheegayo.
Waa lasoo wacaa Cali Cadaawe Nairobi
Alcadaawa waxaa laga soo wacay, waxaa laga soo wacay.
Nairobi rabaa inuu tago, ani ma tagayo, maxaa ii keenay
Video video wuu sheegay, moogtahay?
Jaamac.
Video wuu sheegay, moogtahay?
Jaamac, guriga guriga gabadha ana mise waa guri kale?
Videogaas laga soo wacay.
Maya, guriga waa guri la leeyahay Maryam iyo way ku noolaayeen. Ani guriga gabadhan ma abaabayo, gabadhana ma sheegayo.
Gariiqaanow. Gariiqaanow.
Yaasmiin ma haysto. Ah.
Waxaa la ii soo diray, mataqaanaa, Big Moha oo gabar simtuug ka afuufaya, simtuug.
Raalli ka ahayd oo Qoftu ma hadlayo.
Ha. Wallahi billahi tullah, right now, right now bro.
18 Gurigaasuu yaa umaleynaa.
Jaamac isna, Jaamac isna ku firi.
Gurigaas kaamiradaa ku xiran. War gurigaasi, garyaqaanow, waa guri shidan, dhalinyarada cayaalka xaafadda dhan waa tagaan.
War inna war ilaahay, war meeshaan Nairobi, Nairobi meel maaha.
Nairobi ayaa
War gabdhaha
Nairobi kamera ku xiran tahay, maxaad ka dhigaysaa kameradii?
War ilaahay, gabdhahan yararka ah oo Nairobi fanyo surweelka gashanayo, waxaan leeyahay xaawaalay magaalada waxay ku hayaan saxama Nairobi ay tegay laba subax kabacdi surweel ay wadataa, cunugteeda xijaabka wadato, xamar ka soo tagtay, fanyoq waa taagan tahay bigjar. War yaa allahood alla iyo hawa shahaata. Nairobi kalaabay noqotay, meel kalaabay noqotay meeshii.
Nairobiya, Nairobiya. War aniga Nairobi ma joogo. Dulmiga reer Nairobi iyo dhalinyarada caanka lagu haayo iyo dhalinyaro badan waa ka sheegaa. Ilaahay ayaa ii soo diray, waa ka hadlaa.
Xidigta Xidigta waxay hayso, bal xidigta aan warsanno.
Xidigta ayay hadal.
Baaritaan ay wadi. Sidaa, sidaa, sidaa naadir.
Maya, waxa ay hayaan baan horta hayaa, aadna waa idiin salaamayaa, laakiin waxaan arkuun dee anu laba video baa arkay. Laakiin meel laga keenay ma garanayo. Reer Nairobina aad baan u salaamaya, waan u socdaa garyaqaan.
Ha tagin, ha tagin.
Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Hay, may dalxiis oo u socdaa.
Allaha aan ku ceshado walaash may, laakiin waa qof qadaydaa tahay.
Kaamera badan lagu soo diyaarinayaa, iska adkaysa.
Maya, maya.
Dalxiis oo u socdaa, may dalxiis ma u socdaa, wax kale ma socdo, dalxiis ma u socdaa.
Caadi hotel caadi iyo five star iska deg, magac leh hotelada ka R B B iyo ha aaminin Airbnb iyo waxa ha isku gelin.
Haa, hoteelada waaweyn iska Marka maxay haytay, laakiin wallaahi Maryan in waxa la lahaa waxba lagama maqna, laakiin Maryan wax way ka maqan yihiin, rakaatona waa lagu haystaa. Laba fideona waan arkay anugu.
Daroogo in la baray, maxaa kala socotaa daroogo in la baray?
Abaya, xidigta Jarmalka fiiri, waxaad ka mid ahayd dadka igu tilmaamaya beenta Cala Cadaawo, dadkaa sheegaysa. Hadda miyaa aamintaa baa ilaah ku dhashay?
Hadda Cali Cadaawo horta waxaa jira in waxaa la yidhi indhuhu waxay arkaan bay ilkuhu gooyaan. Anigu markii hore qofka hadduu caan yahay wixiisa haddii la keeno waa inaad Laakiin waxaanan arkin waa la keenay iskagama kiin raaci karo. Idinkana waxaan doonaya waxaad aragteena gabadha laga haya inaad dadka dee yacni ha tirahaan waxaasa laga hayaa, oo dee gabadhii kii on wax laga haynaadan odhanin waxba lagama waxbaa laga hayaa. Laakiin markaan iminka indhahayga ku arkay waan garowsaday inaa wax laga haya gabadha, rakaatana lagu haysto, waan garowsaday.
Xidigta habar yar, su'aal ma ku weydiin karaa?
I got
Anigu ana xidigtaa raba inaan la hadlo.
Yaa ku haysta marka xidig?
Ha hore.
Yaa ku haysta?
Habar yar macaan, horta waa ku salaamayaa.
Wallaahi cid ku haysata anu garan maayo, laakiin abti aniga fiidiyooya ay soo gaadhay, laba fiidiyoo bay soo gaadhay, ma garatay?
Xidigta
Marka labada fiidiyoo de qolay dadkii ka duubay unbaa abti ku haysta, soo maaha?
Ah.
Abti waa run, fiidiyoyadaas two weeks ago baan haynay, two weeks ago.
Xidigta habar ani mid baan ku dhahayaa.
Sorry, ku soco.
Hore.
Garaado awow yara suqaralaaqsi.
Wareersi siidaa
Xidigta maadaama inantan maaragtay abuse lagu haysto, de hadda wixii oo dhan soo wada baxeen, dadka ugu dhadhowna aad ka mid tahay, maad inantan dhahdid naftu mar bay baxdaaye hadal oo bal waxani banaanka u soo baxan in la dhibaateeyo dee balaayo la
Qolka sheergareeya saaxiibayaal.
Dee may horta maalmihii hore, maalmihii horta dadka fiidiyooyadu ma soo gaadhin.
siiyey way muuqataa.
Fiidiyooyada madaxooga xalay bay dadka soo gaadheen. Dadka hayeyna tiro kooban bay ahaayeen oo laba qof saddex qof baa hayay dadkan dee caanka social media ka ah. Dadkaana lama rumaysanin. Laakiin iminka maadaamay dee soo gaadheen fiidiyooyadii, dee qof qoyan biyo iskama dhowre, kulley wixii jiraba dadkayna u sheegto waan kula talinayna.
Ha ha hadasho, dadkuna weliba way difaaci doonaan, ma garatay?
Waan kula
Ha
Okay, ma laga
talinayna.
hadasho.
yaabaa Okay, ma laga yaabaa hadday hadasho inaysan weli ay meelay isku furdaamida haysan, gacanteediina ay ku jirto, ayagii ay la socdaan,
May may garyaqaano may maanta
Good, good.
aysan xor ahayn?
Maanta anigaa meel seefa geynaya, anaa meel seefa geynaya, anaa meel seefa geynaya maanta ma maxay
Seef miyaa xidigtay?
Adiga Jarmalaa joogtaa abaayo, qof aniga maanta daa'ira qofaan
tahay waanay joogtaa.
Mee boora ma hala geeyo haba, boora ma hala geeyo gabadha.
seef Ha.
Meel adu garyaqaano anaa idiin sheegi doona meesha marka dambe insha Allah, meelay ku hadli karta markaan geeyo hadduu Alla
Ha hadasho, naftu mar bay baxdaaye hadal dhe.
Ah.
Xamarweyne markay gabadhaasi joogto anu waa waraysan waa rumaysan karaa Xamarweyne haddii la geeyo, laakiin inta
Soomaali abuse ha ugu jirin.
Ah.
ay joogto Kenya iyo Ethiopia wax laga waraysan kara male. Dadka joogaana dad naxariis leh ma ahan qaarkood, niyo qaar dulli ah, dad maaragta lacagta iyo bini'aadanimadu ay lacagta u qiimo badan taha waay oo ku iibsanaya maalinta. Niyo qofka runta in loo sheegaa fiican. Gabadhaa meesha ha la geeyo, ha laga wado Xamar, ha la geeyo. Markii horena qaladay uga soo tagtay. Anugu markii kow aan arkay in gacan ku jirto gabadhan, maalin aan life la soo galay ayaa qofkii koowaad oo shakiyaan ahaa. Waa dareema body languagekeeda aqriyey, si geesaa u fifiirinaysaa aqriyey. War ha laga gaaraan ku yiri, ehelkeeda way kaceen, Xamaray geeyeen, Xamaraan ku ogaanay. Haddana sheekadaana soo baxday gabadhan. Marka miskiinta ah, horta number one balwadaa la baray oo qof waana midda kale stressa ku dhacay. Qofkuna markii dhibaata ku dhacdo, muuqaalo iyo qashin iyo rikaato lagu qabto, wuu argagaxaya, dumarna uu yahay. Way argagaxday, way jahwareertay, balwadaa ugu sii darsantay. Waa marka xaaladeedu garabay u baahan tahay iyo gargaar, buuq iyo qaylo uma baahno. Waxaa kuugu filanba sawir siday u qayirantay, siday u bedelantay. Cunug yaroo bucbucoo korkeeda laga subka karay ahayd markii miidiyahan joogto. Waxay sheegaysaa ma taqaanid leeda inta life soo gasho hal xaba ka fahmi.
Dumarka balwaddu way baabi'isaa, dumarka balwaddu way baabi'isaa.
You see, balwad iyo cabsi aad kugu darsantay markii dee ay qatarihu ku bateen oo video laga duubay, qofkii wuu ismaaweeliyo maagaa balwaduu baranaa no.
Balwad
Waxay isleedahay isku maaweeli stresska iyo fakarka iyo walbahaarka isku dhaafiyo isleeda. Waa marka xaaladdii waa kusii fogaatay. Marka gabadhaasu Ilaahay ha u maciimaniyo. Aadaan uga naxay wallahi, qofaan ka naxay oo gabar ah oo miidiya joogto wallahi iyadaa ka jirta wallahi.
Waa gabar miskiina, cid u doodaa ma jirto kaasan, cid u hadlaysaa ma jirto.
Maalintii kow Maxaa kugu dhacay anoo lama arkin miya oo sidii qalbiga ka hadlaya, qalbigan wallahi ka jaraynaya wallahi markaa aan arkay gabadha miskiinta.
Hadda xidigta gacan ku haysa loo warwari maayo xidigta ee abar meel seefa ha la geey gabadhaas ha nafisto.
Sidii
Soomaali abuse ha ugu jirin ku dhe nafis dhe naftu mar bay baxdaaye.
Inantu way horta inantu way shoogsan tahay, horta inantu way shoogsan tahay.
Cadow baa helay cadow cadow aan dumarka.
Walka garyaqaana inantu waxay ku hadlaysay, waxay ka hadlaysay midna isma fahmayso. Way shoogsan tahay oo qof sasan oo kale weeyaan oo jidhkeeduba aanu joogno meel ka fikiraysa oo maqanba oo hee unbay ku leedahay, xilli dambe unbay hee ku odhanaysa xataa haddaad la hadashid.
Sax. Haa.
Marka gabadhu waa gabadh maahsan oo maqan oo meel ka fikiraysa oo dee yacni la dhibaateeyey oo gacanta lagu haysto weeyaan, oo dad dee yacni ay gacan ku hayntu waxay tahay qofku haddii markaad isdhaqaajisaba wax aad xusuusanayso oo wax dee kaa maqan yahay, naf inay ku gasho, inay nolol ku gasho, inaad naaxday iyo inaad isnaashnaashto midna ma xusuusanaysid.
Haa, wallah waa aragta wallahi. Haa. Ma haleelaysid.
Marka gabadha insha Allah inaan meel dee lagu wareysan karo inaan geynaan isku dayna haddii la haydhaa.
Ani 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 hal su'aalaan rabaa inaan weydiiyo dadkan.
Thank you inaad intaas samee.
Gabadhu gabadhu ma hataa gacanta lagu hayaayo haddaa la haystaa oo meelay ku xayiran tahay, mise wax baa laga hayaa oo faraa laga hayaa oo farahaasaa laga hayaa ay diidan tahay inay sheegto?
Siidaa malkile.
Oo ragga dhibaateeyey
Anaa kaga jawaabaya, milkile. Horta gabadhu si guudba way u dayacan tahay oo laag kolley familkiina way la soo kala dhimatay, meelahan qurbanacaskaana waa joogtaa. Dhibaato kale oo u gooniya oo ah dhibaatooyinkaas in muuqaalo laga duubay, inay balwad la baray, in mataqaanaa maskixiyan ay dhibaata gaartay, intaasba waa haystaan. Marka markii su'aal la weydiiyo, meeshii ay ka jawaabi lahayd ama meeshii u roon loo sheego ama talo la siiyo, wixii maba gelayaanba. Ay leedahay yaa hee ma kuu dhaafayso. Marka waxaad dareemaysaa dhibaatadii la fogaatay, stresskii intii ka fakaraysay, waxa wix qofku emotional waa dhibaata gaartay maskixiyeed. Dhibaato maskixiyeed markay gaartay, meelay u socoto iyo meel qof haysata iyo qofay la joogto iyo qofay ka tagtay midna maba ogaba. Waa qof macnaha iska socda, waxa aan ka hadlayna xataa ma la socoto. Maskixiyana wax u gaareen gabadhan.
Ma inay xanuunsan tahay Waa dareemi kartaa oo markay adoo kula hadlaya oo leh maxaa ku gaaray, ay ku leedahay waxba ima gaarin, haddana qoraalka waxay kugu soo qoraysaa waa dhibaataysanaya badbaadiyo.
Marka runta in kaga sheego. You see?
Ha. Laakiin hal baa u fiican ayada waxaa maskax waxaa u fiican inay nafisto oo meel maadaama hadda aysan gacantooda ku jirin inay nafisto xaqiiqada ka hadasho.
Horta garyaqaan oo Soomaalida dhan xalay waxaa lagu deganaa ilaa shalay Dad famil masaakiina oo gabadhan caawinaya ah Soomaalida dhan ku dheganay, wallaahi oo bilaahi.
Ceeb waa laba ceeb waa laba Soomaalida.
Laakiin gabadhan ayada dhanaa saa loo hayaa.
Intaa taleefona lagugu soo sheegay naga dhaaf, no oo ku dareemaya.
May, wallaahi inaan la iigu soo sheegin oo bilaahi inaan la iigu soo sheegin. Anaa shalay caynayay, war anaa shalay sakii wiilka lale anaa haystay oo kulaa gabadhaa haysataa waa tanaa xidigta. Shalayaan wallaahi haystay qolka Gurceel, anaa dadkii uu haystay ah fiidooyaa ka sameeyey xataa. Maanta ka ogaaday, laakiin gadaal ka ogaaday barnaamijka wiilkani iyo familkani
Si fiican. Dad badanaa fara soo geli doonaan, dad badanaa fara soo geli doonaan, dad badanaa fara soo geli doonaan. Dadka Kenya ku nool ee qurbanacaska ku koray ee aan nolosha ka aaminay in la qadeeyo iyo in qof la lugooyo iyo in qof la duubo iyo in qof la dhaco. War waxaan mixnad iyo shakar iyo dhil iyo qorsho ahaynba ma yaqaanin. Waa dad wada mushaakila. Qof walba
Maya, Maryan intay keligeed warwari lahayd, dad badan hala warwaraan, dad badan wadna kurkur ha ku dhaco, ha hadasho.
Waa la warwarayaa, dad badanaa warwari doonaa.
Maya, hadda waa la gariiraya, hadda dad badanaa gariiraya.
Giftaraa soo gelaya.
Inaan gabadhaa yare miskiinta ee
Giftaro
Jaamacow
shaashadeen af Soomaaliga garanaynin baa
badan.
Jaamacow.
intaasoo sano la abuusaye.
Waa Jaamac.
Cali Cadaawe.
Wadna gariir ha idinku wada dhaco.
Suldaan Saaq soo qabo, xog badan buu hayaa Suldaan Saaq, mataqaanido Suldaan Saaq?
Sultaan Saag maa jooga oo abtigay ahaa aaway?
Ah.
Cali Cadaawe.
Oh, okay. Iskalaajiya u dejinaa, iskalaajiya Nairobi asaan dhiiqa rabine.
Dheer laa dheer laa dheer laa dheer oo kuma qala kaliya.
Sultaan Saag kaale abti. Maba arkaynin.
Oo soo qabanaya ayakaas waxbaa gacanta ku haysta kaaga fogno.
Hay hay hay, check your snap.
Ah.
Salaamu calaykum.
Afkaan wax la iskugu dhiibayaan la socon karo ahaa, anugu lama socdo.
Suldaan
Kaasaa iga maqan, waxbaa saas la iskugu dhiibayaa.
Gar yaqaan amba waxa ma haye, waxbaan yara biyaminaya.
Aniga Aan waxba ma lahayn, waxaan noo soo cantoobay jaamacow, aan balcabaar ka falaqoone dadkana waxba gaarsiiyo qofna iyo waxbay soo weydiin, wixii soo gaara anigu waa la gaara.
Iminkaan raadinayna.
Hadda fiiri. Waraa.
Cali weydiiya, Cali, Cali haye.
Hadda fiiri. Aniga garyaqaan in yara rabaa inaan ii sheego.
Jaamaca may maqlaysaa?
Hadda ma idi lahaa barnaamij bay gabar Maryan Axmed ay soo dhigtay. Snapchatkeeda hadda fiiriya, way ka saartay.
Ya.
Baa taabatay dee.
Snapchatkeeda Sawirkan Ar fiiri.
Runtii baa taabatay, runtii boogii baa taabatay, Jaamaco.
Sawirkan Snapchatka Maryan Axmed dey ma yaallo, way ka saartay.
Can you imagine?
Ma maqashaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi car.
Jaamac ukaadi.
Fiiri Jaamaca, may maqlaysaa?
Garaadkow.
War May dhegeyso, gabadhan hadda ayada naftirkeeda snapkeeda eeg, waxa u saaran Marya Axmed dey sawiradeeda, fiidiyodeeda
Jaamac ukaadi. Jaamacow.
Maxaa uga saartay?
ayagoo isla joogaan.
Ilaahay baa kugu dhaariyay.
What's the big deal? Way joogtaa, qolkay joogtaa, haddayba daawanaysaa niyow.
Wallaahi war barnaamijkan wuxuu soo galaa war garaadow barnaamijkan ka fogow.
Sug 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 ukaadi, sug sug ukaadi, sug sug sug.
Inaadu maxaa ka fogaadaa dee? Qof baad dulminaysaa.
Garaadkow. Garaadkow.
Aga.
Waraa garaad.
Wallaahi inaanan dulminayn oo bilaahi inaanan dulminayn.
Ukaadi ukaadi ukaadi. Jaamac ukaadi, Jaamac ukaadi, Jaamac ukaadi saaxib. Gabadha Maryan Axmed ay soo gelisay Snapchatkeeda aniga ma aqaano. Dad Nairobi jooga isoo wacay.
Waa tan.
Wallaahi oo bilaahi waa gabadhaas oo igu yiri gabdhaha Nairobi bay gadaa. Maxaa ku difaaca garaadkaasid? Ma qabiila ku difaaca inaad?
Haye.
War qabiilkaaga wase wax caddayna ma haystaa?
Garaadka faraa laga hayaa walaalkii, asagaa dhibanaa, asagaa dhibanaa.
Caddayn la imow.
Kaasi marka dee haddaad aad qabiil ku difaacayso, taas waa no good, waa
Garyaqaano ukaadi,
Garaad wallahi dhibanaa ta saaxiib aan ku badbaadinayna calaa kaa oli waayey.
Wallahi billahi
War heedhe, muud ka galniyahow, dhegeyso Cali Cadaawow.
Yes, my brother.
Caddayn haddaad haysaan eeg. War waxa qofka bini'aadanka ilaan caddayn baa firi sumcadda iyo sharafta qofka niyo sida lagu burburiyo waa easy, laakiin sida sumcaddaada niyo oo dib ugu dhisatay waa adag tahay.
War gabadhaa saa u raaxaysanaysa candhuuflaha.
Ina adeerow, haddaa adiga Cali Cadaawow dhegeyso, Inaad dhegeyso. Adiga haddaad caddayn hayso in gabadha ay ku jirto waxa weeyaan gabdhee gadgadaa, warniyo Ilaahay ka baqa, warniyo waa qof business womana oo dukaamadeeda ilaahay
Garaadku waa xidhay.
Ayada magaceed, ayada magaceed.
No, Dukaankeeda waa xidhay.
furan yahay.
Goorma xidhay?
War
Ma dukaan
Jaamaco, adiga dhibaatada ku haysta
Iyadoo dukaan laha ogaa, iyadoo dukaan laha ogaa.
Abti, hal mar hadalka soo
Waa xidhay adoo iyadoo dukaan la ogeed waa xidhay.
Jaamac dhegeyso.
Dhibkiisa waxaa waaye gariiqaan dee mar walba kaftankiisa too much niyo, marka wax walba wuxuu ka dhiganaya gariiqaan raggan iyo jambal kuu tuuray.
Macaya intaas macaya iyadoo dukaan laha ogaa.
Wallahi may cay maaha. Adigu de ana waa iska kaftamaysaa, dadka dhan waa kugu haystaan, dadka ka
Garaad maya, wallaahi saaxiib inaan ku xumeeya ma rabo, wallaahi saaxiib nin wanaagsan aad tahay.
Maya, wallahi.
Garaad waa hadli kartaa saaxiib.
Ma jiraa tahay, laakiin Yaa lagu gaadin, laakiin yaa lagu gaadin.
De maya gariiqaan asaga dhanaaba xaraabo miirana, hadalkiisa waa faniya, qofku wuxuu iska wuxuu ku leeyahay hadda asagoo dukaama iyadoo la ogay waa walaashay. Fiiri gariiqaan labada nin kuwaalin.
Garaad ha iga xumaanin saaxiib, wallaahi eri adiga xataa waxaa ogolahay saaxiibkay yaa tahay, dhiiqada yaa tahay, Maraykan aa joogta, dhiiqadan maxaa ku gelinaya? Ma waxaan iskaga dayay.
Ina adeerow dhiiqa maaha dee, waxaan ogahay aniga fiiri gabadhan Ina adeero waxaan ogahay dee banaanka wax walbo imaan doona garyaqaanow.
Maxaa og tahay walaalow?
It's better if I iska sugno.
Wuu ogyahay garaadku wax badan uu ogyahay.
Wallaahi inaan sugno gabadhan intay meel sayfa ka tegayso ama intaan gacanta kusoo dhigana, ina adeerayaalo iska suga, just wait. Gabadhan habeen imaan la ayadaa calaacalaysa niyow, ayadaa niyow dhibanaa, ayadaa dhib sheeganayso ma garad.
Wargaraad muslim waa wareeraa qofka dad Xasan Shiiqaa yidhi waa isbebedelaa, shalay meeshaad igu ogeed ma joogo, qofkii shalay a ahaa ma ihi, bini aadan lama aamini karo. Wargaraad aan ku ceshado, war joog. Garaad aan ku celiyo, isdeji.
May wallahi bro, trust me. Wallahi gariiqaanow
Qofka meeqa qofa wanaagsanaaya isbedeshay oo nuuc kala noqotay oo gaangesnimo ila soo baxday.
In adeerow aniga way og yihiin aaladan waxaan ku joogo, Soomaali Maxamed way taqaanaa, qabiilla ma caayo, dadkaasaan caawiyaa, qof waxaan ahay qunyar socda oo Ilaahay weligay ani qabiil ma caayin, cidna lama dagaalin, cadow malihi.
Wallahi saaxiib aniga kuma aqaano, waa laga yaabaa shaqooyinkaas oo dhan inaad qabatid.
In adeerow wuu yaqaanaa Jaamac, wuu yaqaanaa Milkiile, wuu yaqaanaa Cali Cadaawe iyo inta meesha saaran kow dheh. In adeerow runta waxay tahay garyaqaanow, aniga intaan ogahay oo Ilaahay igu ogyahay gabadhaa inay dhibano tahay oo in la caawiyo loo baahan yahay, cid walba oo lug ku leh oo gabadhaas waxa weeyaan dhibaateeyey, in adeero we are ready wax walba inaan la qabanno, in la soo qabto. Dulmi annaga ma taageerayno. Kan hooyada iyo aabbahay dhashay haddii wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lagu eeday uu ku jiro, in adeero bannaankaasaan keeni oo waxbaanan u qarinayn, Ilaahaygu ogyahay. Soomaali Maxamedna hore waa ugu sheegay ee garaniyo waan caddaynaynaa, ma garatay? Laakiin gabadha ayada meel seefa bal ha tagto garyaqaanow, ayada bal ha hadasho, ha la waraysto.
Wargaraadku Wargaraad waxaa qoran jiray hadda Alla kuu idmayo, Dhulmahantee, Dhulmahante miya garaadka horta mise waa sujuu?
Ogaadeen, ogaadeen, ogaadeen.
Ogaadeen waa Ogaadeen.
Okay, waa ogaadeen miya? Wow, okay, war meeshuu ka duulaya odaga haddaan fahmay. Odagu laa ilaaha ila Allahu Maxamuud, hawshu hadday isa soo tartay ariga wad ogaa war waa war waaba tiimkaasow ninkii ugu weynaa, tiimkaasow ninkii ugu weynaa la
Kiiskani garyaqaan oo dad waaweyn ula soo galaya madaxa.
Jaamac may maqlaysaa?
joognaa dee eega waa noo sheegtiin eega ninka tiimkaasow ugu weynaa la joognaa.
Garyaqaanow ana
Eega de maa naga qurxidiin baasha dee maanta dhan waa wareersanahay aniga laascaanaan baasha laascaanaan u wadaa maanta dhan waxaan leeyahay laascaana maxaa wada ilaa garaadka waa iga hoos baxsan tahay, waxay fahansiiya macalaa dhalay eega buurtay
inaad
Garaad garaadka gaarisu garaadka Gaarisu kaa difaacanaya.
tiimkaasoo waa la joognaa dee baasha naga noo sheegtiin. Ya Na gaarisu ninku ilaa iga difaacanaya maanta dhan, anna waa iska xiiqaya, ma celiniin arnaga taganiyo baasha ilaa ku baaba'ay, waa baaba'ay.
Waxaan kuu sheegay garyaqaanow Garyaqaanow way maqlaysaa?
Tiimkii baa la joognaa aru wax badan isagaa naga og ninkaan, marka wax badan isagaa naga ogay niyo ogaadeenow gabadhaas
Suldaan Saak siya, Suldaan Saak abti ku soco.
Gabadho adinka iku maqan tahay reer Kenya sujuu, gabadho adinka iku maqan tahay Maryan, adinka iku maqan tahay, adinku isu soo kala saara, aniga hay wereerin garaad, waxba meel kale ha ii dirin. Gabadhu xaggiinay jirtaa Kenya, gabadhaas iyadoo caadi Xamar nooga soo tagtay oo gabar yaroo malowd ah oo laga subko karo korkeeda, haddana iyadoo qayirantay oo waxay ku hadlayda ana aqoonaa meesha taalla konton leeya inku maqan. Walaalayaal, gabadha meel ku keena garaad, ama qof kale raadi ama meel kale aad, ama gabadha walaasha oo hadda sawirkeeda meesha saaran yahay ood leedahay anaa aqaana, dabagal ku soo bidhe arrintaas adaan kuu daynay garaad, gabadhan adinkii inku maqan tahay in adeer runtaa fiican iyo marka la kala
Waaba ku jiraaba hadda naftirkeeda annaga kama madhine. Inaad jaamaco sawirka meeshaan ka qaad, Ilaahay baan kugu dhaashay.
Ka qaad, ka qaad, ku qaado, ku qaado, ku qaado, ku qaado, ku qaado.
Ka qaad sawirka gabadhan. Haddaad wax cadeymaha ku haysidna niyo banaankaa soo dhig, annagaa radio annagaa diyaar u ah inaan dhegaysano.
Okay, garaadka hal midaan ku weydiinaa.
Laakiin intaada waxba haynin, intaada caddayn iyo waxba aadanayn inaad
Garaadka waxaan maqlay inaad tiri Maryam iyo gabadha Yaasmiin kool baan kula jiraa, sax?
May, waa kula jiray intaan idii imanba, maxaa aniga keenay halkan?
Garaadku su-aalaan ku weydiinaa. Shalay toole habeen hore qolka Guriceel barnaamijka markaan ka hadlaya waxaad ugu tiri Jaamacow barnaamijkan beeshan ka bax, been weeyaan, saan weeyaan. Maryam Axmedey goorma adiga xidhiidh yeelateen?
Inaad Snapchat ku wada hadli kartaan.
Hadda in adeero, maxay tahay su-aalaha aniga hadda i weydiinaysa, public igu weydiinaysa? Waaba kuu sheegay, Mari ani waa walaashay, qof aan aqaano weeyaan, qof waxa weeyaan aaladan haddaan ku bartay ma aha. In adeero, muhiim ma aha goorta annagaa wada hadalla iyo waxaanaad ka hadlaysa, ka sheekeynayso. War faamiligayga dhan bay taqaanaa.
Maya.
Inantaasaa kuu sheegaya.
Maya, in yar baan rabaa. Maya, su-aasha aniga Maryam waxaan isbaranay annagoo live ciyaarna dhowr sano ka hor. Dhalinyarada meesha deeganna waa weydiin karaa. Waxaan rabaa baaritaan yar baan wadnaa. Barnaamijku niman taraaglayaala oo Maraykan joogu lugaha la gelayaa. Garaadkow, xilligaa isbarateen oo keliya taan kaa rabaa bas.
Waa maxay tahay xilligaa isbarateen?
Barnaamijkan dad badanaa ku jiro hadda dhegaysanaya, hoos ka dhegaysanaya. Miyaa hore isku daqaaneen mise hadda isbarateen?
Unihooda waa qaldan tahay. Maxay tahay su-aalaha qaabka daran? What the heck? Maxay tahay? Waaba kuu sheegay, aniga gabadha waa isnaqaanaa, waa gabar walaasheeya. Maxay tahay kiiskan hadda aniga igu soo riixaysa haddana?
Mama, kuma soo riixay kara, kuma soo riixay. Yaasmiina, Yaasmiina.
Ina adeerow, sawirkan meesha horta ka qaad, please. Adigu wax caddeema haddaa haysatid soo dhigo. Inta aniga ila hadlaysan kula jooga, bal sawirkan meesha ka qaad.
Garaadku waa nin Kenya degan, Nairobi degan yahay. Maxaa sheegaysaa?
Okay, haye.
Garaadka hadalka Kenya ma lehe, waa sujuu, waa sujuu, waa kilinke.
Reerkiisaa degan, isaa degan. Maxaa ninkan nin odaya waxaad ka daade?
Garaadka isagaaba lasoo eedeeyey.
Garaadka waxaad ku leexinaysaan.
Iska beersiyo.
Anigu wallahi horta garaadka waa nin legend ah oo horta nin dhib badan maahan.
Waa idinka xishoonaya dee, idinkana kusii wadaan garaadka.
Aad Odaga horta xoogaa bal u khafiifiya, laakiin ma laga yaabaa garaadku in looga faa'iidaystay maadaama uu sujuu ahayn, kilinka ka yimid laftarkiisa, in qolsagaari lagu qabtay oo hoos laga soo juqaynayo, laleeyahay daaqadii laga hadlaba tag oo arrintaa demi. Garaadka in macnaha laftarkiisa fuusta loo riixay ma laga yaabaa oo odagu looga faa'iidaystay? Kilinka iyo gobolladu waa isku mid, waqtan reer gobol ah.
Garaadku waa nin gobolka Jarar ka soo jeeda oo Itoobiya ka soo jeeda ee iska dhaafa dhaqankaa ma yaqaanaane.
Reer in looga faa'iidaystay ma dhici kartaa?
Raawowgay Dhaqankaa xumada ma yaqaanaane, daaya garaadka.
Wallahi maya, ninka adigu maya, ninkaa nin xun maahan, nin xun maahan. Hadalkiisa markaan dhadhamiyey nin dhib badan ma ahan, waa nin laga dhib badan yahay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Laakiin in gacanta lagu dhigaa dhici karta. Ha, gacanta in lagu dhigay mogta, raggu dabinay iska galayaan. Anigu meeqan dabin ka badbaaday.
Gabdhaha dhan u difaaca garaadku, gabdhaha dhan buu difaaca.
Bas bas, orubniyo waa inii soo laabanaa, waxbaan inii soo cunaa, enerjiga iga bixideene. Aga waa inii soo sii wada baasha, riix riix.
Orod, orod.
Halkaas haya haya haya.
Warbana soo follow gareeya, isoo follow gareeya aniga, asxaabta isoo follow gareeya, labadiinaa kun isoo raaca.
Cali Cadaawiya, Jaamac Futa may sooceen?
Xaalku waa culus yahay wallaahi.
Jaamac waxbuu baadhayaa.
Jaamac Futiya, Cali Cadaawi may sooceen?
Maya Ismaana Aniga goonib dad baa igu waalay, ii soo dir, ma fahanti ee dhashay, ma garad marka shacabka masaakiinta
Cidna ha u dirin, cidna ha u dirin, cidna ha u dirin.
Maya, waan u dirayaa, waa igu diri waay saaxib, waa igu diri waay dadka annagu arkay waxay u arki weynayaan.
Dee ceebta lama faafiyo, Cali Cadaawo, ceebta lama faafiyo.
Lama faafiyo, ma jirto saaxib. Qofkii ceebaysan anigu weji malihi
Dadkan ku soo wacaya oo informationka qaladka ku siinaya ya.
Hamar ukaadi kasin, hamar ukaadi please. Reer Quraysh Haddii right now lagu soo buufiyo ama video waa dira ani inaad yar ma jirto an malaa ku dhas dub maya.
Haye, haye.
Qof haddii weydiiyo waa u diraa. Dadka inay arkaan waajib bay ku tahay si gabar dambe aysan video iskaga duubin. Anigu ma aqaan barjilic inaad yar waa
Cali, waxaan joogsan maayaan xumaan qofkii u dhashay wuu ku socone, laakiin adigu waxay kuu noqonaysaa maaragtay dembiga qof walboo fiirsada dembiga qayb baad ka leedahay. Iska dhaaf.
Ma joojiya marka?
Maya, maya, hadirin, hadirin, hadirin.
Bas waa hadalnimo, bas ii gooy marka kii isoo waday isoo dir dhaladii dhashay anaa was ii gooy marka.
Hadirin. Sababtoo ah waxa waaye Waad la qaybsanaysaa waxay samaynayaan dembiga oo idil iyo daawadaba.
Wallahi saasaa kuu fiican.
Sika sika soo dhawo taliya.
Waa dhowa, waa dhowa, dhammaantiin waa in salaamay.
Haddaa soo kacday miya?
Warkiisii.
Jaamaco, sawirkan meesha maa ka qaadid, saaxiibow?
Seeftaadan ku imaaday. What is going on? What is going on?
Barnaamij weyn dee aa soo baxay ma oo kaaya hadda qaaday, hadda qaaday.
Ka qaad ha.
Ah, naga yar qaad sawirka horta. What is going on? Iga dabagey.
Sawir ka qaad in adeero, wallaahi qofka haddaada waxba ku hayn lama dulmiyo in adeero, sawirka meesha ka qaad.
Ma waa lagu hayaa qoftan, waa lagu hayaa si fiican.
Haddaad ku haysid annagaa diyaar kulaahe, anaaba kula falaqaynaya.
Ninka la yidhaahdo Jaamacow.
Keen.
Jaamacow.
Keen.
Waxa walba ahaataba garaadku ka qaado ku yiri, ka qaad garaadka, nin oday waaye.
kale ka qaad.
Jaam, hadda ma lay maqlaa? Khadka iga googaaye.
Aye.
Waneo dhowr su-aalood baan qabaa.
Aye.
Dadka wareersan baan anagu ka mid nahay, Soomaalina waa wareersan tahay. Aniga su-aal horta waxaan u qabaa.
Tani oo islaantaana ag dhigta, iga qaad horta.
Ha kaa qaado.
Jawiga ma fahansanaya, iga dabageeye.
Su-aal waxaan u Su-aal Cali Cadaa waan u qabaa, su-aalna waxaan u qabaa xidigta.
Su-aalna ummadda Soomaaliyeed. Markii hore waxaa la yidhi gabadha fiideo lagama hayo, Cali Cadaawa la eryanayay. Hadda fiidiyoyadiina dadku waxay iskugu markhaati furayaan in la soo helay oo qaar ka mida la hayo. Horta su-aasha xidigtan ku bilaabaya, fiidiyowga ay aragtay waa noocma? Jalaq walaq may ku jirtaa? Ma fiideo iska caadiya? Fiidiyowga aragtay inay noo falanqooto, haddaanu heli karnana Jaamacba ha u dirto. Cali Cadaawona mid baan weydiinayaa. Cali Cadaawow, maadaamaad fiidiyowga adu hore u aragtay, ma la odhan karaa ninka iminka fiidiyowada fasaxaya waa adiga oo fiidiyowada adigaa fasaxaya? Isagana taasaan leeyahay. Gabadhana iyo ummadda Soomaaliyeedna mid baan leeyahay. Gabadha haddii arrime ay ka jiraan oo fiidiyowadii halkan laga leeyay gabadhii waa laga hayaa, gabadhu may ummadda soo hor fadhiisato? Ummaddii Soomaaliyeed baa garab taagan oo arrintaba caddaysato, tidhaahdo waxaya waxaasaa layga hayaa, dadkaasay rakaateeyey, waa intaa iyo intaa, ay ummadda u caddayso. Ilaan waanu dawaqnay, Jaamac.
Good way. Xidigta iyo Cali Cadaawa u jawaaba kadibna ama si
Okay, thank you very much. Anaa horta u jawaabaya. Horta Sultan Cisaaqa waan ku salaamayaa. Horta anigu gabadha gabar waxay ahayd aan difaacayay oo aan ka saarayay mataqaanaa dhibaatada lagu hayo iyo mataqaanaa inaysan xor ahayn. Gabadhan maadaama muuqaal rag ay ka duubeen oo loo hanjabay oo lacag looga cunayay oo lagu khasbay xataa hadday mataqaanaa inaad TikTok cimaamad dhigsatid oo lagu caawiyo oo mataqaanaa qof dhan oo laleeyahay sharafta lagaa qaaday, keliya lagaa hayaa, adoo saas lagugu sameynayo, adoo afarna ku fogayaan oo ah xataa ama ayada iska hadleen just isdhahaysa keliya ani waxaan leegama hayo baa in adeer. Anigu waxaan sii sheegay inay Maryan Axmed fiidiyoyadeeda ay soo bixi doonaan oo aad i aamini doontaan, ma garatay? Nairobina dhib loo geystay, meesha hadda ay joogtana dhib loo geystay. Dee ugu dambeynna dad badan hadda way arkeen maybaraada. Weliba dadkay waxay usoo fasaxayaan laba labo. Hadda laba fiidiyo baa lasoo fasaxay, caawana waxaa lasoo fasaxi doonaa baa la ii sheegay mataqaanaa kii weynaa, ma fahamta? Anigu aad baan ula socdaa weligay mataqaanaa gabar maana ceebeen u kaadi sii kuwa saaxib gabar weligay maana ceebeen, laakiin anigu dadka waxaan aaminsanahay ama aan taageersanahay, my brother, gabar haddaan arko in adeer isbahdilaysa ama sharafta iska qaadaysa, si gabdho badan hadhow ay ugu tusaale qaataan, waxaanba hadhow kuu dambeynaya is ilaali, godadkaaga ilaasho. Bal anigu jeclaa in la wada arko dadka aan aaminsan kuma jiro. Haddaan video arko iska hayso Cala Cadaawo, qof ha tusin, no brother, waayo haddaan keliga iska haysto every qof walba wuxuu sameynayaa inay waxa sameyso, laakiin gabar walba difaac bay gelaysaa, saan baa lagu falanqeyn doonaa berri. Aniguna dee mataqaanaa ugu dambeyn Soomaalida waxaan ugu kiciyey inay gabadha u hiiliyaan. Ilaa haddana maaragta waad ujeedaa Suldaanow, waa laga saaray meeshay degnayd, meel baa la geeyey Xamar ayadoo loo wadaan ogaa, ayadoo Xamar loo wada aan ogaa, maadaama ay Soomaalidii garatay in Maryan laga saaro xurriyadda. Nimankii ku haynayay Maryan mataqaanaa baada ka qaadayay, markay arkeen Maryan hadday Xamar aado inaysan is arkeen, bay hadda waxay bilaabeen inay fiidiyada suuqa kusoo daadiyaan. Anigoo awal lahaa Maryana hadda sii hadal, Maryana hadda haddaa sii dhahdid dhibaa layga fiideo laga hayaa oo laga xoogay oo baada, hadhow dadku way ku difaacayaan. Laakiin adoo intii lagu caawiyey oo saana gadaal laga soo fasaxo fiidiyoda, qof ku caawinaya ma jirto. Qof kasta wuxuu kuu malaynayaa biij inaad tahay. Waa ka baxa Suldaan Adeer.
U kaaday marka hal mar gabadha intay qaadan Cali Cadaawe saaxiibkii waa ku salaamay. Dhiyow luuqana waxaan kugu soo diray ma ku soo gaartay mise waxaa u maleynayaa in oo feetaalnimo ay tahay islaan caddaana? Maya, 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 war adigu kiiskan kugu saabsan yahay islaan caddaana adoo baqaasa ka dhig. Waxaa lahaa Cali Cadaawe waxaa la keenay oo lahaaya hadda war degdega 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 Cali Cadaawo islaan caddaana 35 jira baqaasa ka dhigay. Ani waa ogtahay saaxiibkeen leeyahay, waa ogtahay saaxiibkeen leeyahay taa waa la isoo wacay, waxaan ugu dhahay la socda kamansuun waaye war waxaa dhahay ukaadiy.
Waxaan ku jiraa fiiri anigu dadka anigu
Baashii caadi ku soo wareegtay.
Wallahi daacada u qosla Cali Cadaawe naftirkiisa.
Anigu igu soo riixan siikii aniga fuustay igu soo riixan saaxib.
Ninka ma waxa leedahay isagaa u baahan ninka loo hadlo.
Waxaa mataqaanaa aad soo aragtay ka hadal, my brother.
Maya, waxaa la dhahay kamansuun waaye, waa soo socota adigu dhahay, ma fahan.
Hadday ugu dhacso nin rag baan u ahay dheh.
Saas maaba saaxib, aniga ma jirto brother, faar lagama qaban karo saa aniga no.
Aawa ula kaftamay aan u dhahay Ayaa gabadhaasna loo leeyahay waa laga hayaa, wax ka jira male gabadhaas.
Oday xaayo luuqa fiiri.
Oo loo tago.
Luuqa kuu soo maqan yahay.
Daacada iga
Okay, xidigtaas iyo hadlaysa odaxaayo.